Munaasabadan lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin iyo taageerayaal ka soo digaragtay xisbiga Wadani oo ka soo jeeda degmooyinka gobolkan Maroodijeex ee Gacanlibaax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey. Taageerayaashan ayaa codkoodii iyo cududoodiiba la garab istaagay xisbulxaakimka Kulmiye. Madashaana waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, salaadiin, haween iyo dhallinyaro. Xubno ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa dul istaagay in Kulmiye ay ku xusheen horumarka uu bulshada u horseeday iyo waxqabadka uu dalka ka suurtogeliyey.
Kulmiye ma dhadhamaynu ku nimi? Waa maya. Hadday cid inaga xigto, adeeraday way joogaan, anigaa lamaga wadi garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay yaa Farmaajo inaga celin kara, yaanu halkaa u soo dhaafi karin. Samankii dagaalada, dirirtii iyo colaadaha, fulihii dibooda ee dibadaha u dhoofiyo, geesigii ku daafacee degta qoriga saartay, miyay doorkan maanta isku darajo helayaan?
Mas-uulkii xisbiga Waddani wuxuu noqday mas-uul jilicsan. Markaa waxaan isla qaadanay in dhammaan dhallinyaradii aan suldaanka u ahaa inaannu xisbigii Kulmiye aan taageero muujinno. Hoggaan jilicsan iyo talo jilicsanba jar bay kaa tuurtaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland in caqligooda, muruqooda iyo codkoodaba aanay ku luminin ballanqaad xisbi mucaarida oo madmadow ku jiro inuu helayo iyo in kale. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, ninkii waxayuunba wax ballan qaada, xisbiga Kulmiye soo raaca.
Haddaanu nahay annagu dhallinyartii iyo dadkii maxay talay mustaqbalka sugayaba inuu xisbiga Kulmiya yahay xisbiga qura ee xananaya bulshada, mar labaadna ku noqon karaya inuu waddanka hoggaamiyo. Annagu uma baahnin qof hurda, qof luloonaya.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan kaga dhawaaqayaa, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qabaa, inaan iska resign gareeyey ama aan iska casilay xubinnimadii xisbiga Waddani, isla markaana aan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga horumarka iyo midnimada ee Kulmiye.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahaa guddoomiyihii garabka dumarka ee xusbeen xaafadda 31-ka Mey, annagoo si rasmiya maanta ugu soo biirnay xusbiga horumarka iyo cadaaladda ee Kulmiye. Muruqayaga iyo xooggayagana waanu gelin doonaa xusbiga Kulmiye, insha Allah bismillaahi kariim.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dembiil, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex Marwe Xusni Maxamed Warsame, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, siyaasi Cabdikariin Xinif, xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo madashaa ka hadlay ayaa iska daba maray sababaha Kulmiye uu ku hantiyey bulshada Somaliland inay tahay siyaasadda hogaamineed ee wanaagsan ee Kulmiye uu dalka ku hogaaminayo iyo qorshayaasha siyaasiga ah ee dhaxalgalka ah ee Kulmiye dalkan ka suurtogeliyey. Guddoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay taageerayaashan iyo mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye ku soo biiray, isagoo guddoomiyuhu iftiimiyey qorshaha bahweynta Kulmiye ay dalka ku hogaaminayaan.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa aad talada noo moodeen in Ilaahay annagana noo hirgeliyo kuwii waxaad tabanayseen iyo taladaad doonaysaan ku dhaqaaqa. Ilaahay annagana haga dhigo aynu kuwada ducaysan. Qofka Kulmiye soo gelaya, sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo gelaayo, qofkaas waa inuu yahay qof miyir qaba, sumcad kule bulshada, alla yaqaano, Ilaahay ka cabsada, bini'aadmigana wax wanaagsan mooye aan dhibaato u geysan. Waxaan ka doonayaa dhallinyarada Kulmiye meelay joogaanba inay ka hortagaan falalka xaafadaha ka dhaca imanka ee da'yarta ah ee iyagu isdilaayeen isu tulayn. Waxaan doonayaa dhallinyarada Kulmiye, kuwa maanta dhegaysanaya, kuwa dhegaysan doonaaba, inay horseed ka noqdaan inay la dagaalamaan waxa la yidhaha gaangaastinimada. Waxaa inoo ballana haddaynu kulmaynahay iyo Somaliland oo dhan, qof waliba hadduu xoog karaayo iyo hadduu maskax karaayo iyo hadduu adduun karaayo, inaynu u guntanno maanta dadka ah, inaynu kuwa u baahan in la soo rarana soo rarro, kuwa caydhoobayna xoolo u iibinno, inta xoolihii soo noqonayaanna waxaynu hayna aynala qaybsadaan.
Waxaynu u baahanay dhallinyaradu inaynu baranno qodaalka. Waxaa looga cararayaa qodaalku waa hawl badan yahay, waa tacab, waa hawl aad iyo aad u culus. Markaa dadka badankooda way ka cararayaan. Dee nimaan tabcana gaajaa dili doonta. Anugu waxaan idin ballan qaadaya haddii Ilaahay dhahdo halkaa ay keeno nin dhallinyaro 20 jiroo Somalilaanda inay gacmahaasi dhiigaan, dhagaxa inaad gurtaan, dhagaxa tacab inaad gashaan. Ma aha inay fadhidaan, ma aha intaad soo taagto ood shaar cad soo xidhato inaad tidhaahdo shaqaan doonaya oo maxaa taqaanaa, iska dirayaan ka soo baxay, xamaal baan ku odhanaya, askari baan kaa dhigaya, waddooyinkaan kugu qodaya, buurahaan idiin diraya kuinaa yaryar, si idinku u dhibtootaan, idinku saa u dhibtootaan, laakiin kuwa dhali doontaan iyo kuwa dambe u helaan wadda hagaagsan. Dal walba saasaa lagu dhisay, muruqa raggaa lagu dhisay, laguma dhisin sheeko iyo meermeer magaalo.